Ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Islaamiga ee ku taalla magaalada barakaysan Madiina Almunawara ayaa ka qayb galay meherjaan ballaaran oo lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka asiiliga ay leeyihiin dalalka Islaamka. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha ardada Jaamacadda Islaamiga Maxamuud Nuur Cilmi iyo guddoomiyaha ardada tacliinta sare ee jaamacadda Khadar Daahir Suleymaan. Mas-uuliyiinta ardada Jaamacadda Islaamiga oo u waramayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Jidda waxay tafaasiil kooban ka bixiyeen qaabkii loo soo qabanqaabiyey meherjaankaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jaamacadda Islaamiga. Munaasabadaasi waxay ardadu shahaado sharafa ku guddoonsiiyeen mas-uulka labaad ee shirkadda Jubba Airways ee magaalada Jidda, Mudane Xasan Sheekh Cali, taasoo la xiriirta kaalinta ay shirkadda kaga jirto taakuleynta iyo daryeelka ardada Soomaaliyeed ee Jaamacadda Islaamiga.
Soomaali dhaqanka u ahay, hadday noqoto xataa waxa weeyaan gorofkii canaa lagu cabayey, hadday noqoto waxa weeyaan dhiishii, waxyaabihii lamidka ahaa dhammaan, si insha Allahu tacala aad arki doontaan waxa weeyaan ayaan soo bandhignay maharajaankaasoo markaa runtii aad iyo aad u qiimo badanaa. 2 maalmood ayuu socday, labadaa maalmood ayuu markaa markii dambe lasoo gebagabeeyey. Maharajaanka waxaa xusid mudan oon aad iyo aad ugu aan waxa weeyaan waan ugu celcelinayaa maharajaanka aan ku matelanay ardayda Soomaalida ee jaamacadda dhigata, annagoo markaa garabka Soomaalida matalayna ayaa waxa weeyaan waxa siaan wada ogsoonahay dowlado fara badan oo jaamacadda aan ku dhiganaa oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, annagoo ardayda jaamacadda anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in barnaamijka hirgelintiisa uu kow ka ahaa ama uu nagu dhiirigeliyey ama waxa weeyaan maadiyan wa macnawiyan markii aanu kala tashanay maamulaha shirkadda waxa weeyaan Juba Airways ee weliba Sacuudiga waxa weeyaan qaybta ku taalla ayaa Abubakar Xasan Ibrahim ayaa aad iyo aad nooga qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan waxa weeyaan gacan qabashadaas haddayna jirin, barnaamijkaasi aad iyo aad noogu suurta galeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Abubakar Xasan iyo inta u nisba sheeganaysa mas-uuliyiinta shirkadda Jubba.
Joogaa taariikh aada u dheer oo 54 sano ayaa hadda laga joogaa. Jaamacaddan dowladdan Sacuudi Carabiya ayaa aasaastay oo boqor Malik Sacuud ayaa aasaasay. Maamulihii ugu horreeyey jaamacaddan markaa aasaasay wuxuu ahaa sheekhii Ilaahay u naxariistay Maxamed Ibraahim la odhan jiray, oo ahaa markaas muftiga Sacuudiga. Runtii jaamacaddan aasaaskeedu sidaas ayuu ahaa, waxaana loogu talagalay in xilligaas la aasaasayey oo ay iska jirtay saraacaad badan.
Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.